Timihii marka hore anaa deestay, haddana anaa iska jaray. Waa style cusub iyo new Lambaza, insha Allah.
Lambaasa, kusoo dhawo MMTV. Bal ka waran dareenkaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waan ku dhawaa MMTV. Dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waan guulaysanay, waxaan u gudubnay afar dhamaadka. Aadaan u faraxsannahay.
Lambaasa, gobollo badan, meelo badan baad kasoo ciyaartay. Meelaha kasoo ciyaartay maxaa ka mid ah?
Waa ka soo ciyaaray gobollada Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jigjiga haddaan ka ciyaarayo. Intaba nasiib wacan aan kala soo hoyday.
Ka waran diyaargarowga kooxdiina, ka waran?
Wallaahi diyaargarowga kooxdeena aad u fiicnaa. Si fiican aan isku soo diyaarinay, walow furitaanka ciyaarta koowaad aan ku furnay barbaro. Khaladaad badanna jiray, khaladaadkii baan soo saxnay. Haddana insha Allah guushiiba dib bay u bilaabanay, way noo socotaa insha Allah.
Lambaasa, dadku waxay kugu yaqaaneen timihii. Timihii maxaa ku dhacay?
Timihii marka hore anaa deestay, haddana anaa iska jaray. Waa style cusub iyo new Lambaza, insha Allah.
Ugu dambayntii, maxaad u rajaynaysaa kooxda?
Kooxdada waxaan rajaynayaa insha Allah cup-ka inaan qaadno, aan ku guuleysano, taageerayaasheena aan ka farxino insha Allah.
Iga qaba, iga qaba. Ciyaar aad u xiiso badan oo ka mid ahayd ciyaaraha sideedamaadka ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida ayaa si rasmiya hadda u soo gabagabay. Gobolka Qoraxa iyo gobolka Daawo ayay u dhexaysay. Gobolka Qoraxay ayaana ku badiyey 3-2. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.